Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan maanta diiradda ku saarayno cayaaraha. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland. Sanad waliba garoonkan dhabarkeyga dambe ah oo ay Soomaalida aad ugu yaqaanaan in loogu magacdaray Faarax Sindiko ayaa waxaa lagu qabtaa sanad walbo ciyaar loogu magacdaray Allah u naxariistee guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Faarax Wehliye Cadow Sindiko. Sanadkan haddeertan waxaan joogaa garoonka dhabarkeyga dambe. Waxaa ku ciyaaraya laba koox. Labadaasi kooxan waxa ay kala yihiin koox ka socota xaafad la yidhaahdo Koivikylä iyo koox kale oo loogu magacdaray Old Boys ama Old Stars, oo loogu talagalay in dhallinyarada cuslaatay ay ku maamuusaan Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Faarax Wehliye Cadow Sindiko. Sidoo kale waxaa diyaar ah oo hadda aalamiinteynaya garoonkana doonaya in ay iyagana ku ciyaaraan kooxaha la kala yidhaahdo Helsinki Stars iyo Muqdisho Stars. Kooxdan hadda ciyaari doonto, Helsinki Star iyo Muqdisho Star, qofkii soo baxa iyo kooxaha Koivikylä iyo Old Boys kuwii soo baxa waxay ciyaari doonaan final. Ururka cayaaraha ee waddankan Finland ee Sombet la yidhaahdo ayaa waxa uu ugu talagalay hadiyad, koobab iyo bilado in la guddoonsiiyo cayaartooyda maanta u safatay in ay maamuusaan Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Faarax Wehliye Cadow Sindiko. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dad u soo ciyaaray qaranka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleeta ee kubadeed oo halkan isugu imaan doono. Aan isla socon. Ciyaartii waa ay soo gabagabowday. Afarta koox ay is arkaysay ee Koivikylä, Old Stars ama Old Boys, labada magacba way wateen, Muqdisho Stars iyo Helsinki Stars, way soo gabagabowday. Waxaana guusha ay raacday kooxdan dhabarkayga dambe aad uga jeedaan oo matalaysay xaafadda Koivikylä. Sidoo kale hawshu ma fududa. Waxaa halkan safan oo ila jooga dadka ugu qiimaha badan uguna taytalka sarreeya waddankan sboortiga markii la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan iyo sidoo kale ururka Sombet oo ah ururka dhallinyarada iyo qoysaska, oo ah ururka soo qabanqaabiya ciyaarahan loogu dabaaldegayay islamarkaana lagu maamuusayey Faarax Welihi Sindiko, Allah u naxariisto. Waxaa ila jooga dad mas-uuliyiin ah. Waxaan marka hore rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka, maadaama cayaaraha markii la joogo laysku maamuuso qofba qofka ciyaaraha uga soo horeeyey amaba uu u yahay qofka ugu sarreeya ee ugu weyn. Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa Faaqid oo ah ninka ugu weyn ciyaaraha waddankan Finland marka aan annaga joogno, islamarkaana Soomaalida waddankan ay aad u qiimeeyaan. Marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka. Sidee baad u aragtay ciyaarta lagu maamuusayey Farax Sindiko?
Wallaahi waa aad iyo aada ugu faraxsanahay, maadaama uu haliyey Soomaaliyeed ahaa, in la xuso oo mar kasta laga warqabo aad bay u habboon tahay. Waa markii labaad, sanadkii labaad aan kasoo qayb galay ciyaaraha. Marka dadkii soo qaban qaabiyeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isboortiga waddanka Finland shakhsiga ugu weyn agteenana ka ah kuwa ugu qiimaha badan waddankan marka aan joogno. Maadaama cayaarta ay ahayd ciyaar ku bilaabatay wanaag kuna dhammaatay wanaag, aadna loo xiiseynaya, dad badanna ay ka soo qayb galeen, waxaan rabaa codbaahiyaha inaan ku soo dhoweeyo Shiina Mascade oo ahaa qabanqaabiyaha ciyaartan, islamarkaana ka socday ururka weyn ee Sombet. Shiine, ciyaarta sida ay ku bilaabatay iyo sida ay ku dhammaatay iyo qabanqaabadaada bal telefishinka qaranka uga warbixi.
Bismillaah, waxaan aad ugu faraxsannahay in ay si fiican noogu dhammaatay. Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo aan ku qabanayno garoonkan aad ku quruxda badan. Maasha Allah, sidaa loo wada jeeday ciyaartooyda waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadaha socda intaas in kasii fiican hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad u mahadsan yahay Shiina Mascade. Waana rajaynaynaa in ciyaartan lagu maamuusayo shakhsigan nagu weyn, Allah u naxariistee, sanad waliba sidaan oo kale loogu qabto dhallinyarada ku nool waddankan Finland. Hawsha weli way socotaa. Waxaa halkan taagan Xildhibaan Axmed Xasan Tawxiid oo mar waliba ah shakhsiga garab taagan cayaaraha waddankan Finland, mar walbana ka soo geys muuqda mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciyaaraha waddankan oo safan, islamarkaana u soo ciyaaray qarankii Soomaaliya. Xildhibaane, sidee baad u aragtay ciyaarta ka dhacaysa halkan?
Runtii aad bay ii farxeed gelisay. Waa markii labaad aan kasoo qayb galo. Sharafna waxay ahayd inaan dee legendyadii iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee bahda isboortiga Finland inaan qayb ka noqdo iyo bahda isboortiga ee Sombet. Marka sharaf ayay ahayd. Insha Allah sanadka soo socdaan waxaan rajaynaynaa inuu kasii weynaada kan.
Waayahay, annagana sidaa ayaan rajaynaynaa. Hawshu weli fara kama qodna. Markan waxaan aadaynaa Soomaaliya iyo dhankaa weliba Muqdisho. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed mas-uul ka socda ayaa inala jooga. Daamey, sidee baad u arkaysay ciyaarta xiisaha badneed ee halkan aad galabta ku daawanaysay?
Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay, Sharmaarke. Marka hore waxaan u mahad celinaa ururka weyn ee Sombet ee dhalinyarada iyo isboortiga, qabanqaabada iyo maamuusida ee maamuuseen halyeyga weynaay ee Faarax Weheliye Cadow Sindiko, oo in la xasuusto mudan. Run ahaantii isboortiga Soomaaliya wuxuu ka qabtay, gaar ahaan annaga haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waa runtii wax aad loogu farxo in lasoo xasuusto halyeeyadii isboortiga gacan weyn ka geystay. Ururkana waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka legendska ama maamuuska isboortiga kule dhinacayga taagan, iyagana aaday ugu mahadsan yihiin inay kasoo qayb galaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaankeenna Axmed Tawxiid, oo runtii markasta isku soo qoliyo inuu dhalinyarada caawiyo. Runtii qabanqaabo wanaagsan ay ahayd, dad kasoo qayb galan dad mataqaanaa xushmad u haya isboortiga. Ururkan isku taxaluujiyay inay soo qabanqaabiyaan, guddoomiyaha qabanqaabada soo qabanqaabiyey, inta waa idin mahad celinayna. Saxaafadda waa u mahad celinaynaa. Haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagtan, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay meeshiina kasii wada, sanadada kusoo xigtana insha Allah inaan qabateen rajaynaynaa. Tii hore ay qabanqaabiyeen waa kasoo qayb galnay, 1da Luulyo lagu soo xiray. Tanna sidoo kale waa ugu mahad celinaynaa ururka Sombet.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in isboortiga waddankan Finland uu noqdo mid guulaysta. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan kaamirada ka muuqda Cabdifidig, oo aan u baahnayn in laydin sharxo, adinka iyo waalidkiina dadka daawanayaba ay aad u yaqaanaan. Enow oo sidoo kale ah laacib Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa dadka Soomaaliya xilligii dhalinyarada wacdara ka soo dhigay. Waan idin mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee mar waliba isboortiga aad u garab taagan tihiin, weliba midkan Helsinki oo aadna u tihiin dhiirigeliyaha dhalinyarada waddankan Finland. Sidoo kale Warsame ayaan u mahad celinaynaa, isana ka mid ah cayaartooyda cuslaatay waddankan, islamarkaana ah dadka mar waliba garab taagan isboortiga. Markii meel laisugu yimaado, waxaa mar waliba muhiim ah in la xasuusto guddoomiyaha waddankan Finland marka aan joogno isboortiga gacanta ku haya, isla markaana Soomaalida qaaradda Yurub ay u garteen in uu noqdo guddoomiyaha isboortiga qaaradda Yurub ee dhanka Soomaalida, ayaa garabkayga bidix taagan. Aweys Jago, telefishinka qaranka, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalkeen Sharmaarke, sida aad u garab taagan tahay isboortiga waddanka Finland. Waxaan kaloo mahad u celinaa Ilaahay ka sokow legendska waddankan isboortigiisa markii la yidhaahdo, kii Soomaaliya markii la yidhaahdo, magaca dheer ku lahay, mar kastana u taagan in isboortiga waddanka Finland iyo Soomaalida la horumariyo. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Koobkan ay soo qaban qaabiyey ururka ugu weyn isboortiga iyo familada ee Sombet, sanadkii labaad ee lagu xusaayey Faarax Weheliye Cadow Sintiko, waa koob aad iyo aad u qiimo badan, adduunyada dhanna laga xuso. Fikirkana uu lahaa legend walaalkeen Aabaliisha oo ku nool magaalada London. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ururka Sombet howsha ay hayaan, ay ka hayaan isboortiga, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Sida dadka magaca leh ay u xusayaanna aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Koobkii weynaay oo Somali Week oo mucjisada ahay ay dhigeenna aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, oo legendska inta joogana ay garbaheenna taagnaayeen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala howsha aa wadaan meeshaas ka sii wada insha Allahu tacaala. Legendskana waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida aad mar kasta noo garab taagan tihiin. La'aantiinna wax annaga aan qaban karna male, wax aan samayn karnana ma jirto. Isboorti adinka aad ka maqan tihiinna wax uu sheegaya ma jirto. Waxaan leeyahay sida aad garbaheenna u taagan tihiin aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mas-uulkeenna xiriirka kubadda cagta Daamey oo ah shakhsi aad iyo aad noogu weyn ururkan aad u jeedaan ee Sombetna mas-uuliyadda iyo meeshii lagu dhisaayey goobjoog ka ahay, asagana lahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida aad noo garab taagan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii koobnaa oo aan maanta uga hadlaynay cayaaraha. Dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda dadka ugu qiimaha iyo magac sarreeya dhanka cayaaraha waddankan Finland, islamarkaana ah mas-uuliyiin ka soo cayaaray heer qaran dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Oo aan hambalyo leeyahay dhammaan kooxda Koivukylä oo naqatay koobkii kooxda hanatay ee sanadkan koobka loogu dabaaldegayey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Faarax Wehliye Cadow Sindiko. Sharmaake Abukar Amiin oo idin leh tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.